Qoraal ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku socday gudoomiyayaasha guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa lagu shaaciyey liiska musharaxiinta qayb ka mid ah kuraasta aqalka sare ee Jubbaland. Qayb ka mid ah warqadahaasi oo ay heshay RTN ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ku gudbiyey liiska musharaxiinta afar kursi, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay 9 xubnood iyo sida ay u tartami doonaan. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland Siyaad Maxamed Mursal ayaa ugu horeyn warbaahinta u faahfaahiyey jadwalka doorashada aqalka sare.
Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SEIT, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo jadwalka doorashada aqalka sare oo u bilaabmi doonta sidan soo socota, iyadoo la fulinayo jadwalkii doorashooyinka heer federaal ee ay soo saareen 16-kii bisha toddobaad Julaay 2021, oo ku astaysnaa in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhaxayso 25-ka iyo 28-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray.
Dhanka kale, Xuseen Xirsi Axmed oo ah gudoomiyaha guddiga baarlamanka u xil saaran qabashada doorashada aqalka sare ayaa isna halkaasi kaga gudoomay magacyada musharaxiinta aqalka sare. Waxa uuna xaqiijiyey in xilligan wixii ka dambeeya baarlamanka Jubbaland ay diyaar u yihiin gudashada waajibaadkooda.
Haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer baarlamaan ee la shaqayn doono guddiyada heer federaal iyo heer state, waxaan maanta guddoonnay jadwalka cusub iyo magacaanta musharaxiinta uu madaxweynaha Jubbaland u soo gudbiyey guddiyada maamulaya doorashooyinka Jubbaland.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Ciro oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu mahadcelin u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan oo isagu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee kaga ee wakhtigii doorashada ee ku habboonaa soo gudbiyey liiska murashaxiinta aqalka sare. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee heer maamul goboleed ee Jubbaland oo iyaguna runtii dadaal badan bixiyey. Sidoo kale waan u mahad celinayaa guddiga doorashada ee baarlamaanka ee iyagu hadda qabanqaabinaya doorashada aqalka sare.
Dhanka kale, waxaa si cad u soo dhoweeyey liiska uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Maamulka Jubbaland ayaana waxaa la filayaa inuu noqdo maamulkii ugu horreeyey ee bilaaba doorashada aqalka sare, ayadoo maamulada kale ee dalka aysan xilligan u muuqan kuwa doorasho bilaabi kara. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.